Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqey.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xildhibaanad Fahiime Yuusuf Quuje oo Waqooyi Bari ka hayaantay, Somalilandna u gashay. Waxa ay sheegtay in ay ka tanaasushay fikirkii midnimada, islamarkaasna Somaliland ay dib ugu laabatay si rasmi ah. Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, ayaa waxa uu hadda u muuqdaa in uu si toosa ugaga adkaaday gudaha magaalada Laascaanood Cabdulqaadir Firdhiye oo hadda isagu markaasi ah hogaamiyaha gobolkaas. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo isaguna ka dayriyey, hadal quus ahna jeediyey, maamulkana ku sheegay in markaasi laga tashanayo mar haddii uu markaasi dadka la tashan waayey, waa sida uu hadalka u dhigay. Iyo saraakiil tirabeel ah oo gudaha Laascaanood laga shakisan yahay, qaarkoodna ay sagootiyeen amaba ay ambabixiyeen xildhibaanad Fahiime Yuusuf Quuje oo Somaliland u gashay. Baarlamaanka Waqooyi Bari oo xasaanada ka qaadayay Fahiime Yuusuf Quuje ayaa 27 ka mid ah xildhibaanadu ay diideen in xasaanada laga qaado oo ay ku fikir yihiin. Somaliland iyaduna waxa ay ku kala qaybsan tahay soo dhoweynta Fahiime Yuusuf Quuje oo hadda Addis Ababa ku sugan, Hargeysana usii socdaalaysa. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Saacadihii lasoo dhaafay Laascaanood dhacdooyin waaweyn oo gilgilay ayaa ka dhacay. Guud ahaan maamulkii Laascaanood 99% wuxuu u muuqdaa mid hadda kala tegaya oo kala raacaya jidadka galbeed iyo sidoo kale bari kala raacaya. Guud ahaan maamulka Waqooyi Bari ayaa gilgilkii ugu weynaa waxa uu ku dhuftay kadib markii ay si toosa u shaacisay xildhibaanad Fahiime Yuusuf Quuje in ay Somaliland dib ugu laabatay, in ay iscasishay. Laascaanood xalay lagama seexan, Laascaanood ilaa iyo xalay lagama seexan, maanta lagama nasan, ilaa iyo hadda ma degana. Xaalku waa mid kacsan, waxaana markaas qof kastaaba uu ka fikiraya, mid xil haya iyo mid shaqaale hore uu ahaan jiray Somaliland, markaasi shaqaale dowladeed ahaan jiray, mid kastaaba waxa uu ka fikiraya halkii uu gaadhiga jambiga ka qabsan lahaa, dhinacuu u dhaqaaqi lahaa. Xaaladdu waa cakirantay. Cabdulqaadir Firdhiye isagu gurigiisuu soo xidhay oo hoosta ka soo xidhay, albaabkaa hoosta uga soo xidhan. Xildhibaanad Fahiime Yuusuf Quuje ayaa si rasmiya waxa ay u shaacisay in ay markaasi iska casishay xubinnimadii baarlamaanka Waqooyi Bari oo muddo markaasi ay ku soo jirtay, waxayna ku dhawaaqday in ay markaasi si toosa ugu laabatay oo ay si toosa ugu guryo noqotay Somaliland. Laascaanood bay ka baxday. Xogta Fahiime Yuusuf Quuje iyo sida ay Laascaanood uga baxday ayaa iyaduna magaalada Laascaanood si kale u gilgishay. Ilaa iyo haddana cabsidii ugu weyneyd laga qabaa gudaha magaalada Laascaanood dadka jooga ee fikirka Somaliland aaminsan ayaa cabsi aada u weyn ee markaasi maamulka uu ka qabaa iyo sas iyo argagax bay ka qaadeen. Waxaa dhacay, Fahiime Yuusuf Quuje markay ka baxaysay magaalada Laascaanood ciidamo ayaa gelbiyey iyo tignico ayaa gelbiyey, saraakiil ayaa hore u kaxaysay oo hore u raacday. Saraakiil fara badan iyo ciidamo fara badan iyo tignico ayaa hore u raacay. Xilligii ay u kacaysay dhinaca Garowe ay u kacaysay, Garowe ayay tagtay, waxayna ka dhooftay airportka magaalada Garowe iyada oo dhanka markaasi Etoobiya uga dhooftay. Xilligii ay gaadhay Etoobiya ay diyaaraddu kala degtay ayay si rasmi ah waxay isaga casishay xubinnimadii baarlamaanka iyo xilkii baarlamaanka markaasi ee Waqooyi Bari ee ay ka haysay, iyada oo ku dhawaaqday weliba.
In ay sidoo kale ka tanaasushay Somaliland keliya oo umaan gelin bay leedahay Fahiime Yuusuf Quuje. Waxaan si rasmiya uga tanaasulay bay leedahay, waa sida ay hadalkeeda war-saxaafadeedkeeda ay ku soo saartay, fikirkii midnimada Soomaaliya oo aan aaminsanaabay tiri ayaan si toosa uga tanaasulay. Waxay sheegtay sidoo kale in ay ka tanaasushay midnimo raadiskii iyo halgankii, waa siday hadalka u dhigtae, ay u gashay markaasi in maamulka Waqooyi Bari uu noqdo maamul goboleed amaba gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, taasna ay quus ka soo istaagtay kana soo quusatay, xeedhada salkeediina ay soo aragtay. Xeedhada salkeedii baan soo arkay bay leedahay Fahiima. Xeedhada salkeedii iyo inta ay jirto iyo waxaa ku jira ayaan soo arkay bay leedahay. Xamsena waxba lama joogo. Waxay horta la taliyo sare u ahayd Xamse Cabdi Barre ayay Fahiime Yuusuf Quuje labadii sano ee u dambeeyey, saddexdii sano ee u dambeeyey ay u ahayd la taliye dhanka markaasi arrimaha bulshada ah. Xilkaas isaga ah muddo hore ayaa laga qaaday oo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa codsaday in laga qaado, maadaama oo ay noqotay xildhibaan ay noqotay, qof kalena ku bedeshay ninka lagu magacaabay Cabdulqaadir Firdhiye. Meesha la iska qabtay waa halkaas. Haddaba shakiga ugu weyn ee Laascaanood ka taagani waxa weeyaan saraakiishii Fahiimo gudbisay ciidamadii gelbiyey oo iyagu barahoodii ku soo laabtay gudaha Laascaanood iyo weliba deegaanada Laascaanood hoos yimaada sida Yagoori iyo Guumays iyo Jiidda Salinta, oo ay ka mid yihiin ciidamo markaasi tignikadoodii wata oo muuqanayay oo la arkayay iyo saraakiil markaasi ilaa iyo airportka magaalada Garowe xagga dhinaca Puntlandna saraakiil badan oo dhanka Puntland markaasi madaxtooyada Puntland ayaa hagayey oo si toosa u ambabixiyey oo kala shaqeeyey Somaliland wadahadalkooda laftigoodu. Waxa uu markaasi uu u dhacayey oo ay isku ogaayeen in dhinaca Puntland ay ka soo safarto, maadaama oo aanay dhulka mari karin lana qaban karo, maadaama dhulku fashil noqon karo, shacabka Somaliland laftigoodana ay halis ugu jirto. Waxa ay markaasi Somaliland isla garteen dhanka airportka in ay iyo dhinaca Etoobiya inay ka wareegto. Arrimaha xiisaha leh ayaa waxaa ka mid ah in baarlamaanka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu codsaday in xilka laga qaado, maxkamadna lagu oogo Fahiime Yuusuf Quuje. Baarlamaanka oo hadda fadhiistay ayaa waxay u qaadeen cod u qaaday arrimaha yaab kale in Somaliland ay sideedii u dhex fadhido magaalada Laascaanood, Laascaanoodna ay markaasi dhinaca Somaliland u socoto. Arrimaha ku tusaya waxaa ka mid ah 27 xildhibaan ayaa Fahiime Yuusuf Quuje diiday in xasaanadda laga qaado, xilka laga qaado oo maxkamad la saaro. 27 xildhibaan ayaa si toosa u diiday xilka qaadisteeda. Kamay aamusin, may maqnayn golaha, kamay maqnayn, mayna ka aamusin. Si toosa ayay waxay u yidhaahdeen lama saarayo maxkamad, xildhibaanadana xilka lagama qaadayo, inkastoo iyadu ay iscasishay, iyadaa iscasishay oo kaga horreysay, xilkana lagama qaadayo. 27kaas xildhibaan waxaa la filayaa in ay Fahiime Yuusuf Quuje ay markaasi qorshe ay isku qorshe yihiin, Somalilandna ay u socdaan borogram iyo barnaamij weyna oo xataa noqon kara in Firdhiye xilka laga qaado, hogaamiye kale oo iyagu ay wataanna markaasi xilka la saaro, kadibna sidaas gobolka Somaliland loogu celiyo. 27 xildhibaan, xildhibaano yar maaha, mooshin bay keeni karaan. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa isaguna waxa uu qaatay mowqif kale oo markaasi ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari, waxaana uu ku dhawaaqay, si rasmiya ugu dhawaaqay in la kala tashanayo. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo toddobaadyadii u dambeeyey beeshiisa iyo beel kale uu khilaaf weyne kala dhexeeyey iyo weliba hub urursi, dagaalna laga cabsi qabay inuu ka qarxo gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada ay wada degaan, Garaad Jaamac Garaad Cali shirarkii ay wada galeenna ay markaasi aada isugu xumaadeen laguna kala kacay, waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale In ay ka tashanayaan maamulka Waqooyi Bari, ayna ka waayeen in la wada tashado. Mar haddii ay ka waayeen in la wada tashadana, waxa uu sheegay Garaad Mukhtaar in ay gaar u tashanayaan oo beel ahaan ay u tashanayaan, nin kastaabana halkii markaasi ku habboon amaba uu dantiisa ka arko uu ka raacan doono oo uu aadi doono. Bahashu xadhkahay goosatay, xadhkaha ayay goosatay, oodahay jabsatay, way isdaba martay, way uugaantay, way oloshay, xaggay u socotay oo xaggay u socotay, xaaladduna jiq weeyaan. Hadda ciidamo tirabeel ah, ciidamada inta badan dhammaan ciidamada ku sugan galbeedka Laascaanood, min laga bilaabo xataa kaantaroolka magaalada Laascaanood oo Canjiid yaalla iyo Xargega iyo saldhigyadii Somaliland ay fadhihi jirtay, ciidamadaasi sidaanu xogta ku hayno iyaguna waxay ballan toosa la leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo isagu kaga adkaaday Firdhiye Laascaanood, gudaha Laascaanood si toosa ugaga adkaaday. Mahad Cambaashe iyo Faratoon ayay la ballansan yihiin. Mahad Cambaashe iyo Faratoon waxa ay si toosa ugaga adkaadeen Firdhiye gudaha magaalada Laascaanood oo ay kaga saameyn bateen, isaga oo markaasi sheeganaya hogaamiyaha amaba madaxweynaha maamul goboleedkaasi. Somaliland iyadu aad bay u soo dhoweyneysaa. Mas-uuliyiin ay wasiire ka mid yihiin ayaa ku dhawaaqay in ay soo dhoweynayaan. Wasiirka biyaha oo gobolka Sanaa ka soo jeeda waxa uu sheegay Fahiima in ay la mid tahay 100 nin mise 1000 nin buu yidhi in ay la mid tahay, fadhigana laga kaco, la soo dhoweeyo, xilalkana loo banneeyo xubnaha soo noqonaya, uuna ku faraxsan yahay gobolkiisii inuu dib u soo laabanayo oo Somaliland dib ugu soo laabanayo. Waxa uu sheegay inuu cidlo joogay oo Somaliland inteeda kale uu keligii la joogay iyo xubno markaasi tirsan, balse hadda ay ku wada qanciyeen gobolka Sool inuu dib ugu laabto markaasi xukunkii Somaliland. Shacabka ayaa balse diidan, shacabku ballan ayay ku qaadeen. Muuqaaladii xilligii dagaalkii ayaa la isla wadaagayaa ay Fahime Yuusuf Quuje iyadu gacanteeda iskaga duubtay, iyada oo askar dhimatay oo dagaalka ku dhimatay telefoonadoodii ka jawaabaysa, ku jeesjeesaysa, sheegaysa markaasi in meydkiisi ay cidlo kaga yimaadeen. Askari kasta oo telefoonkiisa lasoo waco oo ay qabato in markaasi meydkiisa ay cidlo kaga yimaadeen, waraabana uu cuni doono caawa, iyada oo muuqaaladaasi baraha bulshada ku baahisay xilligii dagaaladii ee markaasi Gooja Cadde ay socdeen. Shacabka inta badan waxay sheegayaan in aanay u adkaysan karin in Fahime Yuusuf Quuje ay maamuusaan, iyada oo markaasi ciidamadoodii iyo saraakiishoodii ay maxaabiis ku yihiin magaalada Laascaanood, sidoo kalena qaar fara badan ay markaasi tacadiyo u geysatay, qaarkoodna ay dhibaataysay, qaarkood maxaabiis ahaayeen, qaarkoodna ay dhaawacyo ahaayeen, iyada oo markaasi ku xadgudubtay dhaawacyada iyo maxaabiista qaar badan oo ka mida, muuqaalana iska duubtay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.